Cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada bari ee Somaliland ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanka Waridaad oo ku yaala gobolka Saraar. Cuqaasha iyo waxgaradkan ayaa waxay ka warrameen macaanka ay leedahay nabaddu, iyagoona sidoo kale ku baaqay in la qaato nabadda, islamarkaasina dowladda gacan buuxda laga siiyo sidii deegaanadaasi nabad looga dhalin lahaa. Waxayna fariin qoto dheer u direen beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ee ku dhex marayso deegaanadaasi.
Tacsina waa u diraynaa iyo waridaad, tacsina waan u diraynaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay tahay waanu uga tacsideynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu madaxweynaha aragno oo la kulanno, danaha iyaga kala hadalno.
Waxaannu adinka codsanaynaa ummad yahay walaalaha ahi inaydin dagaalka joojisaan oo Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay u noqotaan oo qoriga dhigtaan oo dadkiinna u tudhaan oo Ilaahay ka yaabtaan.
Ilaahay laga boqo. Dadka dhimanaya waa dadkeennii, kala dilaya ka dhimanaya tuba waa dadkeennii. Ilaahay ha laga boqo. Miiska la isugu imanayaa, dee wadahadal baa lagu xalilayaa, wax kasta wadahadal baa ka horeeya, dhiiguba baahnin.
Waxaanu halkan baaq nabadeed uga diraynaa dhammaan walaalaha halkaa isku hortaagan ee dhibaatadu dhex martay. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa.
War waxaanu idin soo diraynaa inaan nabad baanu idin soo diraynaa inaad nabad qaadataan. Shaqaqooyinkaasuna waa dheeraadeen. Waxaanu idin dad islaamaa tihiin, waxna iskuma lihidin, waxaana tihiin dhammaan dadka iyagii.
Madaxweynaha ayaan u soconnaa, goor kastaan ha gaadho. Waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaa badannaha inaan isu aragno. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa, war nabadgelyada hala sugo, war nabadgelyada suga.
Halkan waxaanu ku joognaa ergooyin ka yimi gobolka Sanaag ee ballaadhan iyo bariga Saaxil oo wax naflaan ka yaray. Waxaanu u soconnay danihii qaranka aanu ku lahayn aanu bales aragno madaxweynaha qura. Cid kale umaanaa socon, broseesna uu noqdo aanu sii marro wasiirka amuraha gudaha. Barnaamijka aanu meesha u nimi waa inta ah.
Ah Cabdi Maxamuud Qaloombi, ahna afhayeenka guddiga guud ee Garadag, waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne in aad si weyn oo muhiimad leh u soo dhoweyso wafdigaa ka timi labada gool.
Waxaanu leenahay shaydaan baa isku kiindiraya, ilaahayna u soo noqda, Ilaahay ka baqa oo hala joojiyo dhibaatada iyo colaadda. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxaanu leenahay Ilaahay baanu idinku dhaarshinay joojiya, waxa Ilaahay baanu idinku dhaarinay joojiya. Ma habboona maanta in la yidhaahdo beelo walaala ah iyo dad wada dhashay iyo dad wadayaal baa isku dhimanaya. Waa arrin naxdin leh.
Waxayna u socdaan Soomaalida, waxayna u socdaan inay ka hadlaan wixii danaha oo madaxweynaha kala hadlaan. Soomaaliduna waxay tiraa hunu hadal maaha, birisana arag maaha.
Hadday salaadiid noqoto iyo hadday cuqaash noqotoba, waxay idinku baaqayaan nabad, nabad iyo inaad joojisaan shaqaaqooyinka iyo dhibaato.
Annagu waxaanu nahay wafdidii ka timi Cerigaabo ee u socotay danaha Cerigaabo ee ka koobnayd 120-ka oo Sanaag baanu ka nimi. Wafdi baanu ahayn, waayeelladii, salaadiintii, jiif caaqiladii, Saaxil bari baa iyanana wehelisa, oo Saaxil bari baa iyanana wehelisa. Waxaanu u soconnay tabasho, tabashadayadana waxaanu ula soconnay madaxweynaha dalka. Dalkana haddaan lexajeclo naga hayn maanu nimaadneen. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee isku haya Fadhigaab, shaqaaqada soo noqnoqotay. Waxaanu leenahay beelaha walaalaha ah, waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa.
Dirirta colaadada ka soo cusboonanaysa deegaanada bariga Somaliland ayaa inta badan xukuumadda Somaliland iyo shacbiga iyo salaadinta dhaqankuba ay inta badan ku baaqaan sidii nabad buuxda looga hirgelin lahaa deegaanadaasi si ay uga qayb qaataan hayaanka horumarneed ee qaranku hiigsanayo. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Ariel, Hargeysa.